Inaan soo dhawo, mudane gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha, golayaasha dowladda, ciidamada iyo saxaafadda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waan ognahay oo meel dheer kamaada imaano, waxaad nagaga maqnayd magaaladii ganacsiga. Waxaan filayaa inaad u joogtay howlo ah isku dubaridka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo halkaas ay shaqo xoog leh ay ka jirtay. Waxaan filayaa iyaduna waa soo gabagabowday. Haddana waxaa kusoo noqotay caasimadii Puntland. Insha Allahu tacaala annana halkaan ugu sugana waa joognay. War badan oo aynu hadda aynu dhexdeena ka maqani ma jiro. Waa kuu soo dhaweynaa caasimadda insha Allahu tacaala. Wixii kaloo dheeraad haddaan noogu dari doono, madaxweyne soo dhawow.
Salaamaya dhammaantiin oo guddoonka ugu horeeya baarlamaanka. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dowlad iyo shacab, dadka reer Nugaal iyo gaar ahaan caasimadda Garowe shacabkeeda. Ilaa Dangoro iyo dhulka dhan waa soo wada marnay. Aad baan reer Nugaaleed iyo reer Garowe ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo marxabeynta. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii, iyadoo dee waqtigan si kululaa, runtii muhiimadda aysan ahayn oo dalka kama aan maqlina, waxaan ka imid Boosaaso, laakiin runtii farxadda iyo soo dhaweynta aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin, maamulka gobolka, degmada, dowladda, shacabka dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa. Caasimadii ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaan ka imid oo muddo aan ku sugnaa, waan u malanay inay ka badan tahay bil. Safarkii yaraa aan ka tagay Kismaayo mooye, inta kale ayada aan joogay. Sida guddoomiyuhu sheegayna, waxaan u joognay arrimihii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dhamaystirkoodii iyo arrimaha amniga la xiriira runtii ee gobolka. Waa dhulku waa nabad runtii. Boosaasaa ka nimid ilaa Garowe waan soo soconnay. Waa wax lagu farxo weeye, waana wax runtii lagu faano in maanta Soomaaliya meesha keliya oo diyaarada loo kala raacayo, dhulka la marayo, la isaga lugeynayo kumaankum kilomitr, qofku soconayo si nabadgelya ku soconayo. Ilahay baa mahadda iskale, Ilahay baa noo suurtageliyey iyo isku duubnida shacbiga iyo dowladda reer Puntland oo mar in badan aan ku tirtirsiyayo runtii inay gacanta ku qabsadaan amnigooda, ilaashadaan ayagaa iskale. Waxaa wanaag baa ka muuqda. Amni iyo horumar haddaan isku helno, dabcan waxa weye runtii waa qurux badnaanaynaa, Soomaaliya qurux badnaanaynaa, waa wanaagsanaanaynaa. Marka inaanu amnigeenna, dowladnimadeenna aan gacanta ku haysano oo aanala ka fadqalalayn, aanala ka dhibaatayn, ee aanan ka yeelin cidna inay waxyeelayso, ama Shabaab ha noqoto ama sharwado kale ha noqoto ama qof siyaasi oo dan isagoo gaar leh ha noqoto, intaba inaan runtii ka feejignaano. Wanaaggaas Ilaahayna siiyeyna aan ku xamdi naqno kuna mintidno ayaa la ina ka rabaa. Waa runtii waa wax wanaagsan, fafaalo wanaagsan baa Puntland ka muuqda iyo horumar iyo inay runtii ay marka laga eego Soomaaliya inteeda kale, ama hamin ha noqoto ama ram ha noqotee, inay tahay runtii baarkii Soomaaliya ay tahay runtii. Wax badanna waa lagu tuhmayaa, wax badan oo nala ku tuhmaya inaanu ka muuqano ayaanu rabnaa runtii, oo ama ha noqoto hogaamin ama ha noqoto horseed nabadeed ama ha noqoto dowladnimo Soomaaliyeed, intaba waa nala kuuyayaa. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddaasna saaranna say tahay inaan u gudanno oo Soomaaliya u hinana laga rabaa. Waan ku faraxsanahay dadka shacabka Soomaaliya, shacbiga reer Puntland gaar ahaan, in ay ka damqadeen dhibkii ka dhacday Xamar, oo runta aan isleeyahay waa gobolka keliya Soomaaliya maanta la oran karo si mug leh oo dhab ah bay u gurmadeen ugana damqadeen dhibaatadii Xamar ka dhacday. Waana wax lagu yaqaanay dadkeenna, waana wax Ilaahay runtii uu noogu hiilinayo insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka guul iyo khayr baan rajeynaynaa, amnigan aan ka shaqayno, dowladnimadana aan u istaagno, horumarkeennan aanu gacanta ku qabsano. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mudane madaxweyne,
Madasha aad kaga dhawaaqday magaalada Kismaayo, dadku waxay aaminsan yihiin in ay ka hor imaanaysa nidaamka dawliga ee Soomaaliya hadda ka socda. Waxaa la leeyahay waxaad dib noogu celisay qaabkii hogaamiye ku-xeedka. Marka
Hadal warkaasi waa hadal meel waaye weeye. Madashu dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka maa akhridan horta hore Soomaaliya? Dastuurkeenay ku qoran tahay in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan madal ay heshiis ku yihiin, ee u shaqaysa, Federalismkii oo dhabta ah oo hirgalay weeye madashu.
Laakiin dowladdu waxay og tahay Soomaa federaal.
Aan dhamay adeer macaane. Federalismkii oo hirgalay weeye. Dowlad goboleedyadu Soomaaliya dastuurkeedu laba heer dowladeed weeye. Waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waajib, waxay leeyihiin dastuuri ah, waxay leeyihiin mas'uuliyad saaran oo ay la rabo inay gutaan. Dastuurkeena ku qoran tahay inay isu imaan karaan iyagii dowladda dhexaan inay isu imaan karaan sanadkiiba laba jeer.
Sona.
Dastuurkeena ku qoran tahay walaalkayow. Mideeda kale adeer, dalka Soomaaliya dowladda dhexe ma xukunto keliya. Dowladda dhexe Xamar bay ku kooban tahay. Saan sheegnay, haddii la aado Hiil Weynana waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, Aljaziirana waxay ka tirsan tahay South West. Dalka dowlad goboleed gacanta ku haya, mas'uuliyad baan naga saaran. Taas ayaana na faraysa in aanan cidna magan ugu noqon, cidna aanan u hoos imaanin wixii dan ah oo ay dowlad goboleedyadu ay leeyihiin, ayadoo dastuurka aan dhowrayno. Dowladda dhexna dowladdeedu wey, annagaa soo dhisanay, soo maha? Halkaana ka dooranay xildhibaanada, madaxweynaha annagaa dooranay. Inay shaqayso oo hirgasho oo ay horseed fiican noqotona annagaa rabnaada.
Mudane madaxweyne, waxaa jirtay 21-ka Oktoobar warqad maanta baraha bulshada aada loogu baahiyey oo la leeyahay war-saxaafadeed ay soo saareen madashu weeye, oo dowladda federaalkana lagu dhaliilayo dabcan dhinaca federaalka. Marka warqadaasi, maadaama aad tahay guddoomiyihii golaha iskaashiga, iyo waxaad kala socotay haddii
Dhaliil maaha adeer, annaga waxaan rabnaa hadda Soomaalida waxay u fadhidaa murugo iyo dhib dhacday. 400 oo qof ayaa dhimatay, intaasoo qof oo kale ayaa dhaawacantay. Marka annagu waxaan ka digaynaa waxaa weeye, iyadoo ay taasu jirto, in laga shaqeeyo waxaan sax ahayn. Waxaan saxayn maxay tahay? In faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedyada. Hebel baa la ridayaa oo la tuuraya, hebel kalaa la tuuraya. Waxaas wax saxa maaha. Waxa waqti badan baa ku dhumay, energy badan baa beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo dowladdu ay gelisay dowlad goboleedu inay dhismaan. Waxaa la rabaa marka in la baritaaro, waxaa la rabaa in la taageero. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa dhaqaale inay ku taageerto, fikir ku taageerto, inay dowlad gobol dhismaan, majuur noqdaan, hirgalaan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Anuu maqa cidda ka shaqaynaysa waxaa, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo, la shideeyo. Intaa wey waxaa laga digayaa. Dowladdana dhexana waxaan ugu baaqaynaa, shida ma jirto adeer, anna shida ma wadno, in laysu yimaado, la wada hadlo, wixii concern ah oo dhib ay qabaan dowlad goboleeduna ay sheegtaan, dowladda dhexena haddii wax tirsanayso ay sheegato, laysu yimaado, aan wada hadallo, aanu heshiino. Wax dhib oo kale oo jira ma jiraan.
Ama sida madaxweyne intaasay noqon kartaa.
Leed.